Kusoo celi, kusoo celi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasu awala aakhira maartay bini aadan naga dhigisa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adigu, ma dulmigaad ku kortaa, cadaaladda ma jeceshahay, dadkaagu waa noocee, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, yaad la hadashaa, yaad u hadashaa, maxaad ka hadashaa, maxaad dadka u sheegtaa, yaa ku fahmay? Sidaa awgeed halkaani waa raadiyow Mayeeraanka laga raac. Halkan waa raadiyaha dulmanaha beesha Hawiye. Halkaani waa raadiyaha la ogisi kasta, da' kastoo ay gaarto, cayil kasta oo u yeesho, sanad kastoo daaqo, badbaado kastoo badbaado, maalinka ugu dambeeya kii dhaha waaye, ama yaxaas ha helo ama dhurwa ha helo ama libaax ha helo. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadka Hawiye waxaa lagu wadaa dagaal dhaqaale, dagaal sharafeed, dagaal dhiig. Nolol ahaan waa la dilayaa oo waxaa lagu dilayaa dad qowmiyad dhan ayaa waxaa la yidhi isbitaal 1 kilomitr isku maa dhowr boqoloo tillaaba ayaa waxaa la yidhi qof Hawiyaa Farmaajo meel uusan raalli ka ahayn lama gei karo, ha lagu sameeyo, oksijiinka ha looga jaro, naf ahaan ha lagu dilo, jiidadka ha laga xiro, sharafka ha laga dhaamo, dhaqaalaha ha laga dilo. Hadda maanta caawi maxaan idin wadaa? Caawa waxaan idin wadaa ganacsatadii beesha Hawiye ee Dubay joogtay inay Jamaal oo qolkan ku jira ay xildhibaan moodeen. Anigana aan maadaama xildhibaan ay ii maleeyeen, wax kale ma samay karee inaan la ooyo. If you are Hawiye, if you are Hawiye, maadaama Hawiye aad tahay, waa inaad in badan iska walwashaa. You have to worry long time. You have to worry, don't worry maaha. If you are Hawiye, waa inaad oysaa in badan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego diyuuradihii cargo ka soo qaadi jiray daawooyinka iyo waxyaabaha daruuriga Dubay waxaa isbaaraystay ganacsato Daarood ah oo uu la shaqaynayo Omar iyo ganacsato Isaaqa oo uu la shaqaynayo ninka la leeyahay wasiirka, ninka sheegta hubqaad. Diyuuraduhu waxay tagaan maalin kasta Hargeysa. Hargeysa waa loo ogol yahay diyuuradda qaada daawooyinka iyo cargoga. Garowana waa loo ogol yahay, laakiin Muqdisho waa mamnuuc ilaa hadda marka ugu dambeysa la gaarsiin doono in Xoosh Kibrey ou qandaraaskaas isagu qaato. Naag baa waxay tiri 20 sana dagaala socday, 20 sana dagaal socday, waa laysdilay, raggiyaa isku baaba'ay, mididayaa qoyday, dhiiggii waa batay, meel kasta laysku dilay. Habeenkii ugu dambeysay dhowr iyo 20 sana kadib baa naag la dilay. Markaasay tiri dagaal caawa waa kow. Maxaa dhacay? Dagaal caawa kow yahay, tolbeelay tolbeelay waa waray. Maxaa dhacay? Caawa dagaal bilowday tiri. Sabab wixii dhima jiray maxay ahayd? Ase tiri ma dumarkaa la dili jiray? Caawa haddii dumar la dilay oo waxaa la yidhi adigu intaas weligaa waxaa dagaalka galaya dhihi jirtay, ha layska dhiciyaa dhihi jirtay, waxaa dhimanaya ragay ahayd, maxaa u naxi weysay? War waxay tahay haddii dumar la dilay caawa dagaal kow yahay tiri, anna waa lay dilaa. Horta Hawiyuhu nasiibka ku nasiib xumada ku dhacda waxay tahay nin walba marka lasoo gaaro aa leeyahay horta logisi weyn waay. Aniga laakiin kulli waa ka xumahay. Mar dhow waxaan maqlaa Khayro aa dhahaya, waa sugaa aacda Khayra, xataa waa sugaa caawa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, waxaa la hor istaagay diyuuraddii cargoga magaalada Muqdisho imaanaysa, laakiin Garowe iyo Hargeysa waa u fasaxantay. Daawada daruuriga wixii ahaa, waxyaabihii loo baahnaa, ninka Hawiye wuxuu ku qasban yahay inuu soo qaado, Hargeysa geeyo, soo qaado, Garoowe keeno, Garoowe gaari uga soo qaado, Muqdisho keeno. Lacagay ku dayeen, meel kastay ka baxeen, laakiin waa filinkan kusoo celiska aniga waa ku raaxaysanaa. Dowladdii Siyaad Barre Hawiyaha waxay gaarsiisay inay sokorta fayl u galaan, caanaha fayl u galaan, saliidda fayl u galaan, kawaanka hilibka magaalada Wallaweyn in fayl loo galaa la gaaray. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan ku tusayaa marka filamaan ku tusayaa iyo ganacsatadii afkooda ku hadlaysa. Waxaan meesha ka marnay sidoo kale inaan la hadlayo kuwo kaleo Habargidira oo Cayra Oo jooga magaalada haddii Ilaahay kurinaya Dhuusamareeb Gurceel ka hadlaya, ee Saleebaan colaad u abuuraya. Wax Saleebaan colaad u abuurna male. Taasna waqtigeedaan ka hadlaya, waa harfo goynaya, laakiin waxaan usoo galay waxay tahay aan dhagaha ku maqlaysid.
Ma aadi karaan Muqdisho, ma aadi karaan. Waxay keliya aadi karaan Hargeyso, waxa keliya aadi karaan waa Boosaaso iyo Jabuuti. Muqdisho diyaaradihii aadi jiray oo kaargooga oo ka qaadi jiray Dubay ilaa iyo Muqdisho waxaa diiday dowladda Farmaajo ah, si oo ka wata siyaasad iyo arrimo kale oo la xiriiro dadka degan Muqdisho in cuno qabatay.
Okay, kanu aawa, kanu waa
Waxaa la ogolyahay keliya inay aadaan diyaaradaha aado Hargeysa iyo waxaa la ogolyahay Hargeysa iyo waxaa la ogolyahay Boosaaso iyo Jabuuti. Muqdisho diyaarad looma ogolo. Dadkeeduna waa laga hor istaagay in daawooyinkii loo keeno, in maciishadii kala duwanaa ay ku noolaayeen loo keeno. Haddii diyaaradii dadweynaha la diiday, maxaa lagu diiday diyaaradihii kaargooga ee Dubay kasoo qaadi jiray ee dadka reer Muqdisho ee Hawiyaha, aniga magaca qarin maayo, dadka Hawiyaha u keeni jirtay maciishadaha kala duwan, hadday naqan lahayd daawooyinka, hadday naqan lahayd dharkii, hadday naqan lahayd cunooyinkii kala duwanaa? Wa maxaa keenay diyaaradaha adduunka dhan ma ka xirnay? Maxaa Muqdisho ka xiray kaargoogii? Maxaa Muqdisho ka xiro looga hadli la'yahay? Haddaanu nahay ganacsatada u dirtaa diyaaradaha Muqdisho ee xamuulka qaadaa, rikaab maahana, waa xamuul, saa ula socda, waa xamuul. Shacabka Muqdisho kac oo iska dhiciya dadkan dhigmiratada ee maskaxda naga qabsaday oo waxba idin ogoleen.
Kuwaas waa ganacsatadii beesha Hawiye qayb ka mid a ee taagan garoonka diyaaradaha ee Dubay. Laakiin haddaa Hawiye tahay, haddaa rabto ma iska oysaa, ma iska oysaa? Miskiin. Anigi Jamaal xildhibaan maan ahay, anigi Jamaal ra-iisul wasaare maan ahay, anigi Jamaal imaam maan ahay, anigi Jamaal nabadoon maan ahay. Anigi Jamaal yaa i wakiishay, yaa u hadlooyaa? Ma taqaanin. Nin kastoo Hawiyaa marka uu ciil qabo waa la oyna. Aniga hadda mar dhow waxaa sugaa Kayro oo dhahayo, inta nimankii Mareexaanka waran kusoo dhufteen, waranka asoo ku dhegan ugu soo ordaaya oo dhahaya. La ogisiyaalkii Habargidirta ahaa, Hawiyaha ahaa ee Dubay ka shaqaysanayay, maantay waxay dareemeen in wasiirada Khayrow, Khayrow, Khayrow mayaraanka laga raac. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila. Khayra wuxuu iga rabaa hiil iga rabaa, ogaada. Khayrahaas ana hiil iga rabaa. Khayrow, Omar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Maareeye ayaa dadkii Hawiye daawadii daruuriga ahayd, sokor iyo hadday u cunayeen dhiikar iyo haddii u cunayeen wax kale, diyuuraddii usoo qaadi lahayd. Fiiri, diyuuraddan Turkiga ka imaanaya mucaawinada sida, soo kaargow ma sido. Waa in Muqdisho kaargow loogu diiday. Kaargow Hargeysa waa la ogol yahay, Jabuuti waa la ogol yahay, Garow waa la ogol yahay. Laa ilaaha illa Allah. Horta cilladda nagu dhacda idin sheegaa. Dadka Hawiye waxay dooneen inay iska noolaadaan, si caadiya u noolaadaan. Adduunka wax si caadiya u noolaan kara male. Waa kugu soo celinayaa, adduunka wax si caadi ah u noolaan kara ma jiraan. Waa la wada noolaan karaa, talana lagu wada noolaan karaa, waa la wada noolaan karaa. Waxaa lagu wada noolaan karaa in dadka aad ku nooshoo ka ganacsatid aad ka warqabtid. Waa la wada noolaan karaa. Waxaan maqlaa maanta ina Nuur Gariish dowladdiisu Jubba Airways intaasta inta lagu qabtay niman Daarooda iyo dad kale ay dowladay kala qaateen. Waa ina Nuur Gariish. Anigu dacwaa u qabaa, waa ka laalaada, maba ogiba, ilaa ninka aan ka laalaado waa horaa la laalaadsaday. Laa ilaaha ila Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa habaaray mise anaa habaaray? Aniga ma habaaray mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur habaaray? Ma aqaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa Hawiyaha kii ganacsanayey oo Dubay joogay waxaa la yidhi Muqdisho ka qaad, Nairobi gee, Nairobi ha lagaaga soo qaado, Hargeysa ha la geeyo, Hargeysa ka soo qaad, Garoowa keen, Garoowa ka soo qaad, Muqdisho keen. Laa ilaaha, Muqdisho ma keenayo, baabuur ku keenaa. Daawada intaas soo martay baabuur lasoo saaray, ninkii cuna soo kuma jiranayo. Khayrow, Khayrow, Maareeye iyo Oomaar naga qabo. Khayrow, Maareeye iyo Oomaar naga qabo. Khayrow, Maareeye iyo Oomaar naga qabo. Madax muuqday midda saawir kama samri karo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa caaway, waxaan ka hadlayaa ganacsatadaas. Ayaka waa iga lacag badan yihiin. Ani ganacsata mahay, waa la ogyahay. Ani ma ganacsado.
Ganacsatadaas Hawiye ee Dubay joogta anigu waa iga dhaqaale badan yihiin. $5,000 saaka hadday isku daraan, Farmaajo neeftaa loogu dhejinaa. Anaa u dhiibaya dadkii loo dhiibi lahaa. 50 nin, 50 askariyan keenaa, 5,000 oo qofna waa soo saarayaan oo Hawiyaa. Bannaankay la soo istaagayaan, waxay leeyihiin daawada noogu imaanayso Dubay maaraya nagama celi kartid wasiir Hubqaadow. Oo maar Muqdisho ciidan kuma le, dad kuma le. Guduudane yar, guduudane ri ku dhegay ee geed isku dhejiyey, dhag waa ku dhegan yahay, waa guduudane, waa ku dhegan yahay, waa is adkayna. Nafki ninka neef kale iska fiirina. Omar waa guduudane, oo Maareeya waa guduudane, oo wasiirka arrimaha dibadda waa guduudane, oo Jamaalka waa guduudane, oo Farmaajo waa guduudane. Haweyne waa la ogisi oo iskuma heliso. Midba maalinaa la soo gaaro, waa markaygii, oo waa markaygii, oo anigana waa raadiyaha mayeeraanka, raadiyaha mayeeraanka lagaa raaca la yidhaah. Magacyada raadiyaha ka batay, magacyada ka batay. Afleelisho waa la yidhaaho, Daaroodku saysa u dhibsan afleelishaa u bixiyey. Markii afleelisha maqlaan Daaroodku waa iska quusaayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal Hawiyow, waxaa gaari doontaan inaad Nobaljiinka fayl u gashaan, Nobaljiinka imbashilinka inaad fayl u gashaan. Waxaa gaari doontaan. Hadda waxaa la idin gaarsiiyey dhowr milyan oo qof magaalo ay joogto ayaa waxaa Farmaajo yidhi isbitaalka Martiini ha la geeyo, aniguna aan ka warqaba xaalkooda, si midkaan raba aan u dilo. Waa aqbasheen. Kumanaan kun oo dhaqaatiir aad leedihiin, kumanaan kun oo dhaqaatiira Jayna ka soo baxday. Kuwii Jayna ka soo baxay adoo ma lo'day dhaliyaan? Aawo waxay soo barteen? Aaway xuquuqul insaanka kuway bartay wixii ka hadli jiray? Aaway dadkii wax garanayo Muqdisho joogay? Aniga markaasaa waxay leedihiin Hawiye ammaan, Hawiye la ogisi weyn waaye. Mid walbaana markii nabar ku dhaco oo dhahaa. Waxaan rabaa marka inaan marka hore su'aalo qaar ka mid a ganacsatada oo jooga Dubay iyo meelaha kamidka, hadday ka hadlayaan inaan labadooda kelmad siiyo, aan dhaho maaragtay labadiina ka dhahda hadday doonayaan inay ka hadlaan. Waxaan rabaa marka inaan siiyo qaar kamid a maaragtay ganacsatada meeshaas joogta si ay nooga warbixiyaan, iyakaa og. Kulley nin Hawiyaho dhiban waa warrama yaqaanaa. Aniga laakiin xildhibaan ma haa. Saaxib, labaada ma ka dhahanaysaa?
Waa ka dhahanaya ragga ganacsatada ee u diri lahaa Muqdisho ayaan ka mid nahay, waana wada joognaa haddeertaa rag badan oo ganacsataa oo reer Muqdisho ah oo intaasoo 30-ka sano ugu dambeysa waddankaas u dirayay alaabaha kala duwan oo laga hor istaagay bilahan, maadaama ay diyaaradihii kalena ay furan yihiin Hargeysa iyo Jabuuti iyo Garowe.
Waayahay, waxaan kaa rabaa mudane, waxaan idinka rabaa dadkiinaas ganacsatada ee jooga waxaad la shaqaysanayseen oo ka shaqaysanayseen. Waa ku maqlaa, si fiican lagu maqlaa. Adigu ma maqashid miya?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, si fiican aan ku maqalnaa.
Waxaan rabaa marka inaan ku su'aalo, walaal, inaan ku su'aalo, maadaama aad tahay ganacsata Hawiye, maadaama aad tahay ninka ka ganacsa dadka reer Muqdisho, maadaama dadkiina iyo qabaa'ilkiina magaalada Muqdisho ay degan yihiin, maadaama Oomaar iyo Maareeye uu doonayo inuu macnaha dadkooda u daneeyaan iyagoo adinka idin kor saaran, maxaa uga faa'iidaysan weyseen oo dhaqaalaha aa haysataan ugu bixin weyseen dadkiina inaad maal gashataan si aad u yeelataan dad idin matala? Ganacsi caadi oo noolaan kara ma jiro. Ganacsi aan dad lahayn ma noolaan karo. Aniga xildhibaan maahi, waa idinla oynayaa, laakiin adoo arrimahaas oo dhan ka hadlaya, bal bilow min dhammaad nooga sheekee waxyaabaha idinku dhacay, waxyaabaha idinka hor istaagay iyo meesha loo socdo iyo dadka la doonaya Farmaajo inuu ku wareejiyo ganacsigiina.
Waxa waaye Jamaalow, maadaama anaa u hadlaya ragga ganacsatada, anaa ay wakiisheen, waa inay ag fadhiyaan, way wada maqlayaan, ma garat?
Waa gartay.
Waxay ayaantan dowladdii horta inta karoonahan u imaaday, inta ka horreysay dhibaatooyin way iska jirjireen oo dadka Hawiyaha khaasatan lagu hayo, hadday naqalaya diyaaradda Jubba Airways oo u adeegi jirtay shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, ma garatay?
Wallaahi haddii ummad wada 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 haye.
Ayadoo ay khadka ka saareen Farmaajo iyo Khayre, ninka la yidhaha diyaaraddii Jubba Airways, taas anaga og oo aan ka niyad jabin, haddana aan dadkeen inaan u adeegna aan diyaar u nahay. Weli diyaaradaha Ethiopian Airline iyo diyaarado kaleeto badan oo waddankii aado kaargo geeyo aan soo gelina khadka. Markii Jubba ay naga fadhiisatay oo nimanka ay fadhiisiyeen, ma fadhiisan lehna, Khayre iyo Farmaajo fadhiisiyay ayagoo ka duulaya diyaaraddaas dhaqdhaqaaqa Hawiye, maadaama ay lambaroonka ee 30-ka sano waddanka ay ka shaqaynaysa.
Waa gartay. Khayre iyo inuu geyso kuwii saaxiibka ah maaha?
Dee saaxiibtinimada sideeda waa siyaasad waaye, siyaasad. Farmaajo iyo Khayr way socotaan. Ninkan kolley waxaa laga Laga warsanaya in adeerkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida anaga u fahnay dadka Hawiyaha ee Muqdisho degan. Marka saas ayadoo ay tahay, maalin walba walaalkaa hortaada in lagu qashaa. Maanta wax kale iska daaya, waxaa loo diiday anaga diyaaradihii aan keenay oo ahaa raashinka iyo daawooyinka geynayay. Waxaana la yidhi Hargeysa iyo waxaa geen kartaan iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo Kenya, ma garatay?
Sax.
Diyaarad waxaa jirtaa ee ka imaato daawooyin AMISOM usoo qaado wiigii hal mar ka imaato Kenya.
Sax.
Diyaaraddaasa oo maar heshiis la galay oo lagu khasbay in aan geysano haltan wiigii. Ma intaasoo marina haltan ku shaqaysan kartaa wiigii?
Waa gartay.
Oo la isticmaali karaa oo la yiri dadkii ha soo bixina, corona jire oo maciishadihii kala duwan haddaa keeni lahayn laga hor istaagay.
Waayahay.
Soo dhibaato weyn oo aad noo saamaysa waaye, ma garatay?
Saaxib, waxaan kuu sheegaa horta halka tanaad dareentay adiga, laakiin dadka Muqdisho jooga tiradooda, dadka Muqdisho jooga tiradooda macnaha iyo adinka ganacsatadahu maxaa ku kala bedelan tihiin? Maxaa ku kala bedelan tihiin?
Ya.
Dadka Muqdisho jooga garashadooda iyo adinka ganacsatada garasho ahaan maxaa ku kala bedelan tihiin?
Waxaan u garay inay cunuqabateen tahay oo Maareeye iyo ninka Baylaha ee wada ee u tirteen dadka reer Muqdisho in aysan kor u kicin, lagala dagaalamo daawooyinkii, lagala dagaalamo maciishadihii, raashinkii kala duwanaa, xataa diyaaradaha. Haddii la yidhi diyaaradihii hala joojiyo dadka soo qaadaya, waa la gartaba corona laga cabsanaa, waa adduunkana laga joojiyey. Laakiin adduunka meel oo ka joogsaday aan Muqdisho aan ma jirta cargo.
Waa gartay.
Maraykankaas waa la geeyaa cargo, Duway waa ka baxdaa, waa tagtaa, ma garatay?
Waa gartay.
Meel walbaa laga geeyaa, ma garatay?
Waa gartay.
Adduunka oo dhan anaga marka waxaan inta u joognay, maadaama ana dadka ganacsatada Muqdisho dega, alaabaha China ka imaado, alaabaha ka imaado, daawooyinka ka imaado Malaysia, Indonesia, Turkiya, intaa laga sii wareejiyaa diyaaradahan aan sii saarna, halkaasaa loo wareejiyaa Muqdisho, ma garatay?
Waa gartay.
Maba soo degi kartaa la yidhi diyaaradda waxa wada reer Muqdisho.
Waayo marka Hargeysa iyo Garowe ay u tegi kartaa waayo?
Hadda waxaan ku hayaa fiidiyoyaal caddeynaya Hargeysa alaab laga dejinayo, Jabuuti alaab laga dejinayo, Kenya alaab laga dejinayo, Boosaaso alaab laga dejinayo, laakiin Muqdisho labadan bilood oo ugu dambeyso corona iyo waxaan ayadoo lagu marmarsiyoonayo inna la qabsaday waa iska caddahaye. Bal waxaan hadda inta yaroo nafti, inta yaroo nafta ku jirta annagoo kale oo dhaqdhaqaaqaysa la rabaa in lasii bahdilo oo
Ma Xoosh Xoosh Kibri haddaa ku wareejisaan ka warrama.
waa ma garat? Saasay tegaysaaba maalinta ugu dambeysa Xoos Kibre inaan ku wareejina tegaysaaba.
Lacagta idin harta qoryo midin gooyaan.
Wallahi Jamaalow, lacagtii noo hartay kolley qoryo iyo wax walba waynoo gon doonaa, laakiin waxaan umalayn doonaa in dhegta dhiigga la isdari doono hadday saan baasha kusii socdo.
Nin walba horta, nin walba Hawiya waxaan ku faraxsanahay nin markii oo isaga loo yimaado horta dhaartaa ka dhacda la yaabin weli goorma u dhintay.
Kolley waan tashan doonaa Waan tashan doonaa haddaan nahay ganacsatada reer Muqdisho, haddaan nahay waan tashan doonaa.
Qad maata.
Ilaah baa nolosha haya, waana tashan doonaa hadduu Ilaahay. Jamaal, waana ku mahadsan tahay dadkan dhiigga leh oo iska jijiifa oo dhiigga laga miirtay oo waxaa dadka aragtay oo dhintay oo calijaab ku jira oo kalaa intay nagu dhex jiraan iyo Salaad maxaa Salaad Cali Jeelle kale.
Waayahay, nin waxaan ka rabaa adinka reer Dubay ee kuwii Muqdisho jooga xoogaa lacaga intay isku dartaan, ciidan iyo dadba anaa idin helaye oo shirkadihiina walba u dooda. Ma diyaarsantihiin? Ma iska bixinaysaan?
Waa diyaarsan nahay, waana iska bixinaynaa, waana dagaalamana intasaa ku socotaa. Ma shaqaysan weyno, waa inaan waddankaan hadda la shaqaysan waayo oo wixii aa haysatay aa ku shaqaysan weysa si nadama oo nidaam aa ku shaqaysan weysa, waxay tegaysaa mar dambe shanta la isla galo.
Waayahay, nimadana waxaan kaa rabaa, ma la socotaa dadka reer Muqdisho markii hore in jidka laga xiray, lugta laga xiray, gacanta laga xiray, caqliga laga xiray, indhaha laga xiray, sharafka laga xiray, dhiiggii laga xiray? Hadda Dubayaa maraysin, Dubay in lakugu yimaado, soo ma? Fiiri gabdhaha reer Muqdisho markuu lahaa Maareeye, gabdhaha reer Muqdisho markuu Maareeye lahaa, fiiri transmastralaha waxaa qaada oo taargooyinka jira Omar oo jidka baabuurka maraya ka qaada laysinka.
Taa anaga goobjoog wey.
Buugga isagaa jira.
Maraakiiba halkan ka baxa.
Okay, waxaan rabaa marka
Hadda waxaan kaloo ku hayaa alaabta maraakiibta xataa la saarto Muqdisho iyo dekada waxay usoo kala socotaa 15 beri.
Sax.
Waa Muqdisho iyo xagee ku taalaa dekada soo ee Muqdisho?
Dekada waxay ku taallaa guriga Omar iyo udhexay guriga Farmaajo inta udhexaysa.
15 beri ay u socotaa Bakaaraha iyo Suuqbacad iyo degada 15 beri.
Marka saaxiib, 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 marka fiiri, in macnaha sanadkan Hawiye ahaatid xanuun soo maaha?
16 beri, 17 beri. Xanuun waa ka kansar waay, kansar waay, Jamaal, saa anigu arko.
Aad iyo aad. Kaasi waxa waa qaab haye, wado, dhamaystiro.
Haddaana meel ugu soo wada jeesan kansarkaas aan iska fujin, Jamaal, saa wax soconaya maaha. Maalin walba meel, maalin walba midba meel lagu qalana. Maanta ganacsatadii maalin Juba Airways, maalinba meel ay joogtaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa ku salaamaya. Hadduu Ilaah yidhaahna arrintaas waa ka wada fadhiisan doonaa. Dadka ganacsatadana waa kuu diyaar inaan dagaalano lahay sheekadan maan wax kaloo aan iskaga reebi karnaa ee qoladan Farmaajaa ma jirto.
Aad iyo aad. Kaasina Kaasina waxau ahaa nin Hawiya oo dhaartay, maadaama uu nabadoonkiisii imaamkiisuba dhaaran jiray oo hadda kahor in badan ay dhaarteen.
Dhigmiiratada.
Dhaartaasna waxba kama dhacansay ila tahay. Bahal dhiig u jeeda dhaar waxba kama qaadayso. Qalab muxuu yidhi ninkii odaga? Doqon baa ka taga, anigu ma sheegi kara magacee. Alaab meel dayacan taalla. War Hawiyow, Farmaajo isaga wareejiya ganacsiga. Haddii Ilaahay kuu reeyay, wiilasha Mareexaan isaga wareejiya, ku wareejiya dadka ganacsiga yaqaana ee haddii Ilaahay kuu reeyay Maareeye uu kamid yahay. Ku wareejiya Omar oo horeba transmastrali kugu jaray, oo taargadii kugu jaray, oo jidmarkii kugu jaray, oo buugga gaariga kugu jaray, ku wareeji. Sidaa awgeed adiga xildhibaan ma lihid, ra-iisul wasaare ma lihid, baalkii kale ma lihid. Raadiyo Afleeshaa leedahay. Raadiyahan waxaa la yidhaha Raadiyo Afleesha, codka mayeeraanka laga raa. Raadiyahan waxaa la yidhaha raadiyaha dulmanayaasha. Raadiyahan waxaa la yidhaha yaa Hawiyaho ceel qaba. Raadiyahan waxaa la yidhahdaa yaa la dhibay. Raadiyahan waxaa la yidhahdaa haye yaa la maqli waayey. Raadiyahan waxaa la yidhahdaa tifatirihiisu waa Jamaal, kaama liitaa la yidhaa. Iskudubaridiisu waa Jamaal, kaama liitaa la yidhaa. Hawiyaha waa kala garsiiyaa, kii gardaran garow siiyaa, kii gardaran raallaha uu dhahaa, kii garla haddii Ilaahay ku waa diraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan maaragtay aan idhaahdo, aan soo qabto maaragtay kuwa odayaala oo cayra oo haddii Ilaahay ku ron yahay ka hadlayay meeshii la dhihi jiray, ka hadlayay Dhuusamareeb, inaan u warramo, aan dhaho odayaalkaasna, aan dhaho odayaalku waa qaldayn, aan dhaho.
Sano hore abaartii dheeray
Odayga maqal, odayga maqal.
Imaaraat meel buu hub ka diyaariyey.
Kow kow.
Saadaq John la yidhaahdaa waday.
Kow kow.
Koox Odawaa oo madax ka yahana halkaanay wadeen.
Bal maqal.
Annagana abaartii xabadnala kugu dara.
Okay, odagaas waa oday cayra, Odowaa oo Saleebaana iyo Saadiq John oo Saleebaana ayuu caawa maagayaa. Adeerkiis iyo in adeerkiis oo 48 saac xabad ku socoto oo jooga Dhuusamareebna waa ka cararay. Farmaajo oo ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisii laayana Dhuusamareeb iyo Gurceel kusoo dhaweeyey. Raalli ahaada Saleebaano, Saleebaano raalli ahaada. Cayrna ma ku mateli karaan saas, cayr sidaa kuma mateli karaan. Bahal faalsa oo qaldan oo qallalanay darbaysanaya. Qoor Qoor waa ku taageersannahay, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Saleebaan waa taageersannahay, madaxay noo saaran yihiin. Ma doonayno oday cayrahoo fulay ah, oday cayrahoo fulay ah. Cabdiraxmaan markii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii la xabadeynayey Dhuusamareeb, Marahuuda iyo Gurceel ee dagaalami waayey, inuu caawa aniga igu yidhaahdo Saleebaana cadow ku ah, walaalkay waaye Saleebaan. Waryaa reer Gurceel, yaan beentaan lagu sheegin. War reer Dhuusamareeb yaan beentaan lagu sheegin. Fulayga hadalka ka adag waaye. Wallaahi bilaahi tullah, wallaahi bilaahi tullahi, haddaan Dhuusamareebi Gurceel joogi lahaa, wallaahi bilaahi tullahi, oo aan Khayre oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir taageersanaa lahaa, wallaahi bilaahi tullahi, meeshay ku jiraanaan geli lahaa, meeshay ku jiraanaan ka dagaalami lahaa. Odaygaas afar jeeblaha ee fulayga, waryaa waxaan wacay maalinkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir lala dagaalayay, yaan Dhuusamareeb wacay. Saaxiibadii ugu dhowaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay nagu dheheen: "Jamaal, annaku sariir inaan ku xaarna ma doonayno, inaan bareeles noqonno ma doonayno." Cayray ahaayeen, waa ka carareen. Puntland ayaa $100,000 usoo diraysa, Dhuusamareebay Gurceel laga dhex qaylinaya. Cayrna ma matashaan, cayrna wakiilka ma idin. Cayr waa qabiil, mar USC buu ahaa. Cayr waa qabiil, mar SNA buu ahaa. Cayr waa qabiil, mar Salballaar buu ahaa. Cayr waa qabiil, mar wuxuu ahaa Maxaakiim. Cayr waa qabiil, marna wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Ahlusunna Waljamaaca. Cayr waa qabiil, maantana waa Galmudug. Male cayr odayaal gaara male. Cayr ahlu sunnana maaha, ahlu sufana maaha, qabiil waaye. Waxaan ka rabaa odayaalkan qabiilkii inay sheegtaan ayagoon Saleebaan u gafayn. Saleebaan waa walaalkay.
Waryaa cayr, haddaad too Dhuusamareeb joogtid, Saleebaan waa walaalka. Waryaa, waxaan ku xasuusinayaa markii Qaydarka iyo Shilaabo dagaal ka socdeen, gurmadka Saleebaan ayaa kuu imaanayay. Dad Saleebaana i xiga, maamulna Galmudugaan ka leeyahay. Dad Saleebaana i xidha, maamulna Galmudugaan ka leeyahay. Been waaye, been waaye, been waaye. Hal arrin baa idiin sheegaya. 1930-meeyadii, 20-meeyadii, Soomaalidii Talyaanigii Maraykanka raacday waxay dhihi jireen, ilaa hadda waxay dhahaan, "Guerra de mondiale ayaan ku jirnay, guerra mondiale ayaan ku jirnay." Aniga wasiir ma lihi. Qofka aniga dacwo kara saaki oo Galmudug dacayday kara oo wax ka sheegi kara, anigaa laga arka. Aniga oo ilma adeeraha laga arka qof dacwo kara, qof kaloo dacwo kara male. Dacwona uma qaba saaka. Aniga wasiir kuma haysto, xildhibaan kuma haysto, minishibiya kuma haysto. 10 jufo ree ayaan lahan dhahay, afartii kaloo ree jufo ayaan lahan, min lix xildhibaan xilay ku haystaan. Dacwona uma qaba Qoorqoor, raalli baan ka ahay inay socoto. Odayga cayrka ee afar jablaha ee tuugga ee haddii ilay kureeyo tusbaxlaha ee fulayga ah ee Farmaajo Muqdisho ugu sibcinaya Dhuusamareeb, Qoorqoor baadan waryaa waxaadan dan kala hayn. Salebaan iyo cayr iskuma diri kartid, Salebaan iyo cayr iskuma fidnay kartid. Dhabarkaaga Salebaan ma fuulin, mana fuulin. Oday tuuga ha tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, 1000 sano ka hor laba nimoo wada dhalatay aa hebel qaadi jiray oo dhabarkayga xagtimo ku taallaa. Siyaasad maaha, siyaasad duqa waaye. Gurceelna lalama joogi karo, Dhuusamareebna lalama joogi karo. Qoor Qoor, waxaan kaa rabnaa amniga inaad sugtid. Amnigu waa qaldan yahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxkamad degdega samaysid oo maxkamadaas ay ka shaqayso si amniga deegaanka loo sugo. Waan kaa naxay, laakiin hadda saa u socoto waan ku farxay. Ma doonayno in la kala saaro Habargidir. Ma doonayno 100,000 oo laga soo dhiibay Puntland in Galmudug colaad looga kiciyo. Ma doonayno fikir duqa in saaka odayaal cayr Dhuusa marba la dhex fadhiyaan. Ma doonayno. Saakay fiiri, Saadiq John buu ku leeyahay. Saadiq John wuxuu laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii dadkii joogay. Farmaajaa u diray, Farmaajaa Dhuusamareeb kugu yimid. Ugaas haddaad leedahay, haddaad habar laheed, haddaad oday laheed, Gurceel Dhuusamareeb dabada wadinkii ruuxayay. Ma cayrnimaad u nacaysaa? Cayrnimo u nixi maysid. Xilkaa maqan lama arko. Cayr wakiil kama tihin. Cayr waxaa wakiil ka ah Axmed Cabdisalaan. Cayr waxaa wakiil ka ah kuwa hadda xilalka haysta. Cayr waxaa wakiil ka ah xildhibaanadii loo doortay. Cayr annakaa wakiil ka ah. Afkooda kuma hadli kartid. Fulayho fulaygu dhalay. 8 9 ku dhufo, 7 9 ku dhufo, iskuma diri kartaan, iskuma diri kartaan. Ilma adeeryaalow. Ha Caliyow, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaas ka hadlaysa waa runtaa, waa runtaa walaalle. Waa fahmay nimanka, waan arkay odayaasha. Waa nimankii inta maamulkoodii Galmudug ku wareejiyey guriga la galay wadaadkii ee yidhi gurigaan madaxweyne ka nahay. Waa meelaha laga soo programshay.
Fiiri, fiiri, Caliyow, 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 midaan diidanahay waxay tahay, fiiri, nin raguhu dagaalkii Macalin Maxamuud lagu qaadayay Sheekh Shaakir qoryow inta qaatoo dagaalamay lahaa, ma garat?
Sax waaye.
Ninkii inta cararay musqusha guriga xaarka musqusha la fadhiistay, saakii inuu yidhaahdo Farmaajana soo dhaweeye, Farmaajana soo dhaweeyey.
Maya, Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan waa madaxda Habargidir, waa caaqileentannada. Qoorqoor waa liidarkanaga. Galmudug asagaa xukuma. Afar ninoo tuuga inuu saaka yidhaahdo odawaayaa igu soo duulay, hebelaa igu soo duulay. Saleebaan maalintii hawi madarkicsiraa dhashay oo soo bilaabo waa alaab raqiisa oo aan macno lahayn. Cayrna ma matelaan, odayaalna maahan. Meelaha Gurceel baadiyihiisa ay ku dhuudhuumanayaana la yidhi. Waa aqaanaa afar xumo meel dhow geed isku adeedinaysana waa arkayey. Galmudug waxaa xukuma Qoorqoor. Waxaan leenahay madaxda Galmudug iyo Qoorqoor iyo ciidanka ammaanka, odayaashaas meelaha ku dhuumanaya cayr maahan. Aniga Cali Buucaha hadda inii sheegaya, cayrna ma matalaan. Qoorqoor baa noo madaxa. Galmudug waxaa ka madaxa isaga. Saleebaan iyo Habargi, Saleebaan waa walaalaheen. Weligana iyagaa dadka weligoodba wax nooma dhibin, weliganana walaalaan ahayn. Dadka ha la soo qabto fidnada ka dhex wada dadka shacabka aan leeyahay. Anugu saakay intaasaan kugu taakiidinayaa. Reer Galmudug oo odayaashaas xunoo cayr isku sheegaya, cayr maahane, meel soo saara. Ciidanka ammaanka oo Gurceel jooga waxaan leeyahay odayga xunkaa hoole dhabarkeena laka Saleebaan weligood wax nooma dhibin, meel hala saaro odayaashaas. Intaasaan ku talleeya. Waa Cali Buluc. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa awgeed waxaan rabaa halkan waa Radio Afleeshe, codka kala saaraha dulmanaha. Hal xabo aniga waan qabaa, Qoorqoora 4 sano madaxweyne noqonaya. Ma doonayno inaan isla harno. Qoorqoora 4 sano madaxweyne noo ah. Dhabarka iga saarnaa jiray aniga, dhabarka iga saarnaa jiray Saleebaanka, dhabarkaa saarnaa jiray. Adiga goormaa soo gaartay?
Saleebaan madar kicis iyo cayr madar kicis hadduu dhabar ku wada walaalkiisuu ahaa, waa labadan wada dhalatay. Maxaa kaa galay adiga? Halo, waa kuma ninkaan? War leefaan ku jiraa niyo.
Ya.
Leefaan ku jiraa, ka carar.
Haddii waraysadee.
Leefka maa ka hadle?
Ah.
Hadal hadde bulaan ku arka waxaa sheegtay.
Programku muxuu yahay horta? Aniga gaari waan wadaaye.
Waa ku dhibanahay adigoo kale, macsalaamaan idhaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan ka hadlayaa caawa, walaalayaal, odagaas cayrkaa bal daya wuxuu ku hadlayo. Bal odagaas cayrkaa wuxuu ku hadlaya daya. Bal odagaas cayrkaa wuxuu ku hadlaya daya. Bal odagaas cayrkaa saacadda uu hadlaya daya, xagguu jiray?
Dhowr sano hore abaartii dheeray.
Bal daya.
Waad garanaysaan. Imaaraat.
Wariikaadi, baliikaadi, Imaaraad hee.
Imaaraat.
Kow.
Meel buu hubka diyaariyey.
Waa gartay.
Wiil Saadaq John la yidhaahdaa waday. Koox Odawaa oo madax ka yahana halkaanay wadeen. Annagana abaartiiya xabadnala kugu dara.
Kumaa tahay adiga?
Abaartii xuquuqdii aan lahaynna guryaa looga dhisaayo, waana lagu labaliqaya Cadaado. Haddana kooxdii shaarkii inta siibtay ayaa Qoorqoor iyo kooxuu wato loo siibay, waana gadaalu beeshuu gelayaa.
Fiiri odagaas da'da ah oo intaa la eg, weligii ma arag. Wuxuu rabaa saaki inuu dab cayr Saleebaan ka dhex shido. Saleebaan ayaa dhistay. Fiiri wuxuu noo sheegay, balka warraba. War waxaas cayr maaha, war cayr uma qaadanto, war cayr gafay ku tahay, war ogaaska cayr ha ka hadlo, war nabadoonada cayr ha ka hadleen, war dhaqanka cayr ha ka hadleen. War Saleebaan, war raalli ahaw, war raalli ahaw, war ninkaa waa kuma niho. War nuu leefaan ku jiraa, Yaxya, leefaan ku jiraa, warkii maqlis. Maka hadlaysaa? Maka hadlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Yaxyow, nin aad si fiican ku aqaanaa saaxiib. Waxaan rabaa in caaway aan dadka kala garsiino. Annaka waxaan nahay dad Habargidira, waxaan dad soo daalay, dad waktigii ka dhumay. Haddii cayrnimo loo dagaalamayo, Farmaajo ayaa wuxuu u diray Saadiq John Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Odayaalkii cayr oo midkaan shaarka weyn maanta ma dhalan uu kamid yahana, Farmaajo wuxuu kusoo dhaweeyey meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Saadiq John buq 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 markuu hadda leeyahay, Macalin Maxamuud markii la xabadeeyayna qori ma qaadana, waa cararay. Horta ninkan iyo ay cayr ka yahay, ii sheeg.
Horta aan kuu sheegay nin, horta Jamaalow, cayrkuma cayr shala ma dhalaniyo maanta, ma garat?
Waa garta.
Cayrka shalay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray aan joogin oon hadlin. Haddii Ilaahay ku roon yahaa, markii maamulkii Ahlu Sunna u dhisnay oo la weeraray wadaadadii aan ka hadlin oon dagaalamin ee maanta hadlaya waa rag wax qaadan jira ama ballanqaadiya inta Farmaajoy u sameeyeen been ah, shalayna meesha geeya, ballanqaadka looga baxay waaye, ma garat?
Waa garta.
Odayaal la yaqaano ama adigu aad taqaano, waddanka waa wada joogi jirna berigii hore, oday la yaqaano oo muctarifa oo cayr wax ka ah ama codka amaahan ee waa dad u hadlaya calooshooda iyo waxay laqaan oo keli ah.
In adro marka in annako cayra aan dhahno laba nimoo Sacad cayr iyo Saleebaan oo wada dhalatay 3000 oo sano ka hor, walaalkiiyaa garabka inta ku qaaday dhabarkaygaa haddii iiga yaalaan. Low budget, low budget, low budget. Waxaan rabaa marka macnaa 200,000 oo dollar oo laga soo dhiibay Garowe, Saleebaan iyo cayr ma laisugu diri karaa?
Horta aan kuu sheegay Jamaalow, Garowe lacagtii iyo rasaastii laga soo dhiibi jiray waa tii cayr isku laayay berigii hore, ma garat?
Waa ogahay.
Markii aan ka gudubno, Ilaahay naga gudbiye, maxay ahato, Qoorqoorna nimanka la yidhaahdo Farmaajo iyo kan kale oo Khayre laleeyahay, Khayrlaawaha ah, oo u gooyo oo u soo gooyo oo meel cidlaa uga soo tago, sidii Habargidir iyo Galmudug ay rabtay ku hagaagi lahayd oo ku dhaqaaqay, inay maanta qayliyaan ay maanta cayr noqdaan, shalna aysan cayrayn markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray. Taasu maxay ahato, carruurta iyo dumarku xataa waxay qaadanayaan maahan, ma garat?
Ilma adeeryaal, aniga Dhuusamareebna ma soo degaayo, Gurceel looma soo socdo, laakiin aniga waa i taqaanaa Yaxyow, waa og tahay weligay waxaan ka shaqayn jiray, weligay taladan dhiibi jirana waa xasuustaa. 20 sano ka hor taladan dhiibay caawa inay qurxoontahay waa og tahay, waa i taqaanaa. Waxaan oo kale waa habaw waaye, habaw. Saleebaan aan raalli gelino, odayaalka cayrna sacabu adaa waddankii joogee, odayaalka cayr arrinka ha ka jawaabeen, ma garat?
Horta hadda aniga caawa warkaaga markaan maqla Xasan Cilmi Yaxya iyo inaan rag waco odayaalahan go'aansada, ma garat?
Waxaan rabaa sidoo kale odayga ugaaska sheegana cayr, ugaaska cayr ninka sheegana, haddii oo ugaaska noqon waayo, aniga intay ban dambe caano moro qataa isku shuba. Saleebaanna waa raalli gelinaa, ma garat? Keligii.
Horta Saleebaan waxaan leenaha waa walaalaheen, waxba uma qabno. Warkaasna war cayriiri maahan, war loo dhan yahana maahan. Odayaasha cayrna Saleebaan way yaqaanaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay odayaashii cayr, waxgaradkii cayr, intaba warkaas waa waray daba socdeen, maadaama magac cayr ay ku yidhaahdeen oo magac cayr ay sheegteen. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaad meel walba joogtaan aadna maqlaysiin, waxaas war noo dhahan maaha, war cayriiri maaha. Qoorqoor waa madaxweyneheenii, meeshii aan rabnay uu ka soo baxay. Farmaajoe Khayre wuu u soo gooyey waddadii Habargidir ay rabtay iyo masiirka Galmudug ayuu maxay uu ka rumeeyey. Cayrna waxay ku daba fiirsan yihiin sidii Jamaal sheegay, Axmed Cabdisalaam iyo Yuusuf Garaadi, ragga meesha jooga hawsha haya, ma garatay?
Aad iyo aad, Yaxya, waan iska warqabno. Dadkan warkaas u sheeg, ha loo gudbiyo, yaanaan dhumin. 91-kii waa dhunnay. Fiiri, 10 sano, 10 sano waxaan lahayn, 10 sano waxaan lahayn Dhuusamareeb cunta hala geeyo. Caydiid ma og yahay? Maya. Mar Caydiidkaagama alaabta qaado. Caydiid ma og yahay? 10-kii ku xigtay waxaan nidhi Xasan Daahir ma og yahay? 10-kii ku xigtay waxaan nidhi Macalin Maxamuud ma og yahay? War 10-kan annaka fiiri, Dhuusamareebi Gurceelle maxaa habaajiyey? Adduunka waa kala tageen. Waxaan rabnaa annaka inaan marka ugu horeysa Habar Gidir ahaano. Habar Gidir ma la isku diri karo. Oday cayr matala lama arko. Salebaan waxba nooma dhibin, waa madaxdeennii 40 sanood jirta, madaxdeennii waay. Cid isku diri kartana male. Arrinka iyaga inaad ogacali, ilmaha u sheeg, gabdhaha u sheeg, dadka u sheeg, aan fahamsiino. Cayrku dad cudur badan maaha, cudurna lama geli karo. Kuwan afarta jeeblaha sideed maxaa tiri?
Si wanaagsan. Haddana waxaan wacayaa, haddii la yidhaahdo, odayaashii oo cayran wacaya, Xas Cilmi Yaxye ka mid yahay. Warkaas warka dhan leeyahay idinka odayaasha.
Aada u mahadsan tahay, waa ku salaamaya Yaxya Dhabarey saaxib, waa ku salaamaya, salaana kaa qaaday. Guulayso saaxib macaan, iska warqabno. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho caawa waxaan usoo galay oo ilaa xal aan la yaabay oo dad badan iisoo direen odayaal cayra oo saddex xabaa oo bargo'a oo wareeray oon cayrnimo u naxayn oo ballanqaad iyo meelay bir ka qaadi jireen loo waayey oo $100,000 Garoowe looga soo dhiibay. Nooma qaadanto. Aniga habeenkii Macalin Maxamuud aan taageersanaa, maxaa qori u qaadi weyse oo ag istaagi weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dilayay, maxaa qori u qaadi weyse oo ag istaagi weyse? Maxaa Farmaajo ugu sabcisay? Macaawaad inta Farmaajo soo dhaweysay oo u sabcisay oo Kheyre soo dhaweysay oo u sabcisay, miyaad caawa Saleebaan caynaysaa? Tuug, tuug alle inaba ka furtay, tuug, tuug alle inaba ka furtay.
Haddaan kaftamana, odaygii Maxamed Madakicis ahaa inuu soo jeesto looma baahna inaad sii jeedkiisaas xagatinta iyo haaraha ku yaalla odagii aad ka soo tafiiranteena Saleebaan korintiisii ayaa calaamada uga dhigtay ilaa iyo maalinkaa.
Makanaa Saleebaan koriye? Saleebaan iska raalli ahada ya akhi, iska raalli ahada. Kan cayr afka cayr kuma hadli karo. Tuug waay, tuug waay, af cayr kuma hadli karo, khaa'in waay. Waa markhaati furayna. Ubax walaashay, labaada ma ka dhahanaysaa?
Asalaamu calaykum Jamaalow, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
In adeerow, horta sideedaba annaga markii aan nahay reer Galmudug waxaan shar moodaynay oo qoyb khayr noo ah baa jira, ma garatay?
Sax.
Qoorqoor waxaan moodaynay inuu shar yahay, laakiin khayr buu noo ahaa.
Aad iyo aad.
Mid baan halka leeyaho, nimankan hadda soo kacay oo Saleebaanka eedeynaya, shalay xaggee jireen markii in Cabdishakuur la leynayay raggiisii oo intii loo yimid ee caalaha siinayeen Farmaajo, oo markii Macalin Maxamuud la ceyrsanayay ay taagnaayeen? Maanta waxay rabaan miya inay Habargidir isku diraan oo Saleebaan iyo Cayra isku diraan?
Garoway jireen, Garowe, Garoway laama cunayeen, Garowe jaadkii hadda ka go'ay.
Annaga ka yeeli mayno, ha la soo qabto. Dowladdu waa in loo sheego, ma waddanka dowlad buu leeyahay. Qoorqoor waa in loo sheego inuu si degdega nimankan maxkamad kusoo saaro, nagana qabto. Cid alle ciddi ka hor timaada dowladda waa in gacan bira lagu qabto, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waan la hadlaynaa, waan u sheegaynaa, waxaan leenahay waddanka waa inaad maxkamad si degdega ugu samaysid. Qof alle qofkii hadlo oo Habargidir ah, raalli baan ka nahay. Waa inaan iska qabano, waan cambaaraynaynaa meel kastoon joogno, ka yeeli mayno cidduu doona ha noqdo, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raggaan waa in lasoo qabto, waa in si degdega maxkamad lagu saaro. Cidna ka yeeli mayno annaga in xilligan nala carqaladay. 4ta sano oo soo socotana Qoorqoor baa iska leh, cid ka daba hadli karta ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aniga intaasaan kaga baxay. Waxaan rabaa in dadka lala hadlo, loo sheego in raggaan lasoo qabto, meel la saaro. Kii dambe hadlana maxkamadan geynayna, ha ku quus qaateen sida kuwana u xireena kuwaas.
Tan caay waaye, fiiri, tan siyaasad maaha. Ninka wuxuu ku hadla waa caaytamay, af cayr asoo ku hadlayo caaytamay. Fiiri, laba nimoo isku hooyihii isku aabbaa oo mid mid kala qaadi jiray. Adiga maxaa kaa galay, dameer yahow shaarka weyn leh, fulayga ah, Farmaajo soo dhaweeyey?
Maya, Nin tuuga oo caado qaatay oo shalay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir u hadli waayey, maanta cayrka ma hadli karo.
Cid uu ka hadli kara ma jirto, waana lasoo qabana, waana xiraynaa, waana iska celinaynaa.
Aad u mahadsantahay walaashay.
Galmudugna way jiraysaa, ciddii ka niixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba. No more, mar dambe khilaaf dambe ma jiri doono, ma garatay?
Aad u mahadsan tahay, aadaan kuusoo dhaweynaya walaashii macaan. Guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Puntland waxay nooga badbaaday oy ku dhaqnaatay maaha in 15 oday ay ka talinaysay. Waxay ku badbaaday in hal qof ka talinayay, dabaal ha ahaado ama caqli ha lahaado. Way badbaaday, sharaf iyo karaama yeelatay, gabadhooda qiimo yeelatay. Waa kuwaasaa maanta ganacsatadooda Dubay kala imaanaysa daawada. Odagaan afar jeeblaha ee Puntland u shaqeeya ha raalli ahaado, ha naga raalli ahaado, ha naga raalli ahaado. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Saleebaan, raalli ahaada. Geeridiin been walaalihii jira dadaa ii xigtaa, meydkeenna isku meel ku duugan. Muqdisho iskula dhimanay, Amxaaraan iskula dhimanay, Shilaabaan iskula dhimanay, Kismaayaan iskula dhimanay, meel kastaa iskula dhimanay. Waa kuu marag furaya, adaa imatala. Ninkaan waa nimaan wax ifahamsiye u leeyahay. Xaan ku fahamsiiya, walaalo macaane? Walaalo, waa ku fahamsiiya eleed, ma ku fahamsiin kara aniga, waa ka bixi rabaa. Labadaa ma dhahanaysaa?
Waa dhahaya, waa dhahaya, Jamaal.
Haye, dhaha.
Jamaalo, waxaa loo baahan yahay, mataqaana, beesha Habargidir, mataqaanaa, inay shir qabsadaan, ma fahamtay?
Waa ay qabsadeen, waa u fiican, waa fiican, guddoomiye samaysteen. Walaalow, ma hadlaysid, meesha fawda u timid. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho maarata, walaalayaal, sale baan raalli ahaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ganacsatadii Hawiye ee Dubay joogtay ganacsigoodii waa la istaajiyey, halka ganacsatada Boosaaso iyo Puntland, Somaliland ganacsigooda uu socday, iyo Jubbaland iyo baalkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku rayso, Puntland iyo Somalilandba ganacsigooda uu socdo. Ganacsigii waa lagaa dilay, gabdhihii waa lagaa dilay, sharafkii waa lagaa dilay, caqligii waa lagaa dilay, tuugana waa lagu soo diray. Mana qaado, nama qabato. Sanadkan annaka waa kufnay, waa dhacnay, waa jabnay. Waxaan u baahannahay inaan tawfiiq yeelano, inaan tawfiiq yeelano. Aniga waxaan rabaa oday ceer intay meeshaa soo istaago, anigoo jufa hebel ah oo jufadaas hebel ka sii ah, waxaa xaqiray ree hebel, ninkaas waa dhegeysana. Laakiin Saleebaana cayr xaqiray aa public lala soo istaaga, tuug, tuug dhalay, tuug ayay Ilaahay ka furtay, tuug khaa'ina. War qabta tuugga, war tuugga qabta. 8 9 ku dhufo, 9 7 ku dhufo. War waxaas xaggee looga shaqeeyaa? Idaaya adiga niw kaama qabanaya. 8 9 ku dhufo, 7 6 ku dhufo, waxaas unoo keenay 72, 9 8 ku dhufo. War wax baxa haddii Ilaahay ku ariga ku tirso. Niw ma hadlaysid, maxaa ii fowdaynaysaa? Ma inaan balo ku saarartaa?
Habargidir inay intay isku yimaadaan ay danahooda qabsadaan maxaa u diiday, Jamaal? Sacajiib maaha.
Aniga hay weydiini, ayaga u sheeg maxaa idin diiday dheh, waran u wado.
Kuwaasaa Majeerteenka waa horumarayna.
Ma dhamaysa hadda walaal, wada hadda hay goygoyn. Aniga hay sheekeen, dadka u sheekee. Mana ila hadle mise dad la hadle? Aad u mahadsan yahay walaalkay, waa maleeyey sidaa warka ah mudda waa rafaadinayay. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho Saleebaan oo raalli ahaada, annakaa daba soconna warkaas, annakaa dabada ku dhegan. Waxaan rabaa odayaalka cayr, haddii ugaas leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, gabar wax garata hadday leeyihiin, oday wax garata hadday leeyihiin, walaalkan oo dhiig iyo dhacaan iyo dheefba naga dhexeeyaan, maantayna madaxweyne noqday, in aan afartiisa sano la shaqayno, aanan ku gafin. Buqbuq Cadaad guri laga dhisay, nin cayraa ka xumaaday. Waa maxay? Waa maxay caaqiba xasinimadaas? War ma dhaqankaasaa cayr lahaa? Cadaadaa guri laga dhisay, waa maxay dhaqankaas? Waa maxay dhaqankaas? Waa maxay gunnimadaas? Waa maxay hadalxumadaas? Waa maxay hadalka odagan ku hadlaa? Sanadkeen joognaa, sanadkeen joognaa. Cadaadaa guriga laga dhistay, ha laga dhisa maaha, 1000 dabaq ha laga dhiso. Maxaa kaa galay adiga? Maa ku faraxdi? Indhaha Alla ku tiri, indhaha Cadaad ku aragtay, meel kale ku arag. Indhaha Cadaad ku aragtay, meel kale ku arag. Saadiq John haddaad la dagaashan tahay, Farmaajo maxaa u dili weyse? Maxaa u dili weyse Farmaajo? Tuugka tuug ku dhalay isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilay, dadkaaga beriga ku dilay, Muqdisho ku laayay, neeftii kugu dhijiyey, ganacsatadaadii dhibaateeyey. Ma cayraad u naxaysaa? Haddaa cayr u naxaysid, odayaalka cayrow inta Dhuuso Mareeb istaagtaan, Gurceel istaagtaan, Gurceel degmaha laga dhiga ma dhahdeen? Weligiin ma dhahdeen? Weligiin, weligiin ma dhahdeen? Weligiin ma dhahdeen Faqashini Ar Cadday u degan yahay degmaha laga dhiga ma dhahdeen? Weligiin, weligiin ma u naxdeen? Maxaa uga hadli weyseen dadka Madhibaanka oo Balanba lagu xiray? Maxaa uga hadli weyseen? War wax yahow, annakana lama siri karo. War 2020-kaa la joogaa. War durbaan looma garaaci karo. Qabqabiyo damdamaley, qabqabiyo damdamaley, waa isdhaqaan. War 100,000 oo ka timid Hargeysa, ka timid Boosaaso, annaka nolokuma siri karo, nolokuma siri karo. War raalli ahaada, war raalli ahaada. War ilmadeer danaysta. War anu xil kama hayo. War wallaahi xil kama hayo. War wallaahi sharafkeennaa ku jira. War kuwaasoo kale iska qabta, war kuwaasoo kale iska qabta. Tol helay, tol helaya ceerow, kuwaas iska qabta oo xaal ka bixiya. Salebaanu, raalli ahaada.
Iska sii wadaa. Halkaani waa Raadiyo Afleershe, war nagu kala wada. Wasalaamu calaykum.